Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan Deni kursiga ku badbaadin karin. Waa wareey, tollaayey, Puntland baa lagu soo duulayay inaysan ku badbaadin karin. Kuwa Deni waxaas ku leh ee ag joogana inaysan badbaadin karin. Maalintii xaaladdu ku xumaatana way ka kala cararayaan. Haddaba dadka reer Puntland ee lexla jeclada ku hayso fariimahaanay dirayaan. Kollay Deni dhaga waansamaya oo wax qaadanayo kuma jiraan oo waa la ogyahay. Kooxaha ku hareeraysan ee mataqaanaaye brobagandada iyo khiyaaliga iyo waawarayda ku haysa buu wax ka maqlayaayo, waynu u jeednaaye. Madaxweyne, indhaha kala fur. Puntland annagay naga burburaysaa. Puntland waa deegaankan ku soo barbaarnay. Tala xumadaadayna ku burburaysaa, siyaasad xumadaaday ku burburaysaa. Haddaad nin wax maqlaya tahay oo Puntland lexla jecla kaa hayso, caawa talooyinkaanaan ku siinaynaa. War fariintaan gaarsiiya oo sheergareeya, meel dheerna ka tuura. Kow, madaxweynow, ummadda reer Puntland taageere ka heli maysid horta inta Xamar aad ku qafilan tahay, Puntlandna aad ka dhiganaysid jaranjaro. Cid ku taageeraysa male. Xasankan aad leedahay waa waray, Xasan baa igu soo duulay, waa ninkaad adigu xildhibaanadii Puntland inta xulatay oo isimadii ka dhacday oo dad ku laysay, aad inta Xamar ka degtay weliba fagaare ka sheegtay in Hawiye kugu dheheen ninka Daarood filada ka soo saar. Horta waa ninkaad keentay, ninkaad ka cabaadaysid, waa ninkaad ummadda Soomaaliyeedoo diidan aad dusha ka saartay. Xamarna waa midaadoo madaxweyne Puntland ka ah jaranjarada aad ka dhigatay. Waxa dadku kugu naceen oo kaaga carareenna waa inaad calooshana Xamar ka jeceshahay, Garawana aad ka dhuu leedahay oo aad leedahay waa waray Puntland baa Xamar looga soo duulay. Kow, dadka reer Puntland way arkeen maalintii Xamar aad ka degtay wixii lookitubaad shubaysay, wixii lookituba kaa yareeyey. 4 sano aad Puntland go'doomisay. Ku dhawaaq tanaasulka damaca Xamar. Waa inaad si deg deg ah u qabataan shir jaraa'id oo shacabka reer Puntland u caddaysid, fagaarana ka sheegtid in aad gebi ahaanba ku tanaasushay, inaadan samayn doonin wixii aad samaysay 2022. Taasi waxay daminaysaa oo aad ku helaysaa taageero dadweyne. Mucaaradka hadda Xasan Shire Abgaal baa saacado ka hor hadlay. Waxa keliya lagugu haystay uu kaaga gar helay waxa weeye, si cad buu yidhi: nin Xamar jecel oo Xamar u socdo annaga nama oran kara Xamar maxaad u aadeen, keligayba Xamar aadi karana caqli ma ahan. Wayna kaaga gar heleen. Labo, jooji wax ka beddelka dastuurka si magaalada caasimadda ee Garowe uuna dagaal uga dhicin. Waad ogtahay wixii aad samaysay 2023. Mandate dastuurka Puntland wuxuu qorayaa qofkii laba jeeroo isku xigta madaxweyne Puntland ka noqdo mar saddexaad isma sharixi karo. Mandate-kaaga dhammayso, howlaha qabyada ee Puntland ee aad ku ololeysay markii labaad dhammaystir, doorashada qof iyo codkahay qabo, halkaas ka baxa. Caddii arrintaasna inaadan waxba ka bedelayn dastuurka, inaadan mar labaad mar saddexaad isa sharaxayn caddee. Arrinta saddexaad, Xasan Shiikh oo mandatekiisu dhammaaday in maantii Puntland uu kala furfura oo ciidamo ka dhex qorto waxaa sabab u ah guntigan iyo meel kasta maqal maqal kastoo aad xiratay. Hantidii iyo canshuurtii Puntlandna Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Rooble aad siisisay Xamar u gubaan. Hadda Xasanna lacagtii uu ka boobay dhulkii uu barakiciyey, dadka ka barakiciyey, Puntland buu ku bixinaya. Jooji horta lacagtaad Khayre iyo mucaaradka Xamar u diraysid. Lacagtaas waxaa kaaga baahan ciidanka Puntland, lacagtaas waxaa kaaga baahan ciidamada Leelkase, ciidanka Cabdi Ciise, reer Biciidyahan, Cali Saleebaan, nimankan Tolka iyo Cismaan Maxamuud ee Ilmo Diyaano, nimankan Ciise Maxamuud baa kaaga baahan. Wallaahi wiilka Murursaday ee Xamar jooga iyo Sheekh Shariif oo Harti Abgaal ah sidaadii bay kugu guurayaan, lacagtana waa kaa dhammaysanayaan. Xasanna ka adka waxna kuma tari karaan. Lacagtaas ciidanka Puntland baa kaaga baahan, iyaga sii akoomadan ballaq nacalaa shaydaan ku yeelay. Fur lacagta, waxa lagula dagaalamaya waa dhaqaale. Dadka reer Puntland ma jacayl ay Xasan u qabaan bay ciidan u noqonayaan? Maya. Adigiibaa waxaad noqotay bakhayl, dadka shisheeyahana u ogol lacag. Shisheeye marka le ma aha inay Hawiye shisheeye yihiin, laakiinse dadka reer Puntland waa qabiil Daarood Harti wey iyo Soomaalida kale ee degan iyo Daaroodba aad u dhoraysid wey. Lacagta si ciidamada nacal ashaydaan ku yaalay. Askartan aad caqisay, askarta Puntland afar afar bilood mushaar ma qaadan, shaqaalihii rayidkaa ma qaadan. Dadku waa kaa niyad jabeen. Wixiina waxaad ka dhigtay kambani, qol baad wixii ku xiratay, akoomaad u samaysatay, saddex akoona quful baad ku jabisay.
Qof reer Puntland biyo ma cabayaa tiri. Marka qof gaajaysan ma maqlayo qayladaada. Waa waray Puntland hala difaac ma maqlayo. Dadku ubad bay leeyihin, carruur bay leeyihin, kirooyin baa qaybtood lagu leeyahay. Askartu waa soo jajabeen, kuwaa dhaawacya eheladoodu aysan xataa mataqaanay taageero ka helin oo ka helaya markii dambe ku dhibtoodeen. Askari markay ogaa kii saaxiibkiisa siduu u dhintay ama dagaalka Calmiska markuu ku dhaawacmay sida loo dayacay, uma dhimanayo darta, waayo waxaa lagu kala socodsiiyaa dhaqaalo. War Murursado iyo Sheekh Shariif waad u ogashay lacagte, kuwan Puntland maxaa ugu diidan tahay? Lacagta fur, akoomada fur, nacallaa shaydaan ku yaalay. Talada kale waxay tahay isugu yeer oo samee guddi dib u heshiisiina. U yeer ismadii Puntland ee aad dayrisay, u yeer ismadii Puntland ee aad ka adeejisay kooxaha maantay qaaqlayaasha kuu caayay. U yeer dadkii reer Puntland ee miisaanka cusub. Puntland waxaa la ohan jiray ismay ku badbaadahay, ismadii ku badbaadi lahayd Puntland marka la isqabsado adaa taladii u diiday. Culimadii iyo dadkii reer Puntland ee waxgalka ah adigaa ka saaray xerada, adaa isgo'doomiyey, adaa taladii halkaas dhigay. U yeer dadkii waxgalka ahaa, waxgaradka ahaa, say xaajadan adag u kala furfuraan, say xaajadan cakiraan u xalliyaan. U yeer weliba Boqor Burhaan, u yeer ninka tolkaayna adeerkaaya u yeer, waa tolkaaye. Maandhayd baad haysataa, qabaa'ilku ismay ka amar qaataan. Hal xabad oo aad ridid dad badan bay waxay u tahay taageero inay helaan oo mataqaanay fursadaha kasta oo wax xal lagu keeni karo ay sii adkaato. Marka taladu waxay ku jirtaa u yeer isimadii, waxgaradkii, culimadii, guddi dib u heshiisiina magacow, mataqaanaayay ku wareeji talada maamulka dhexdhexaadintiisa guddigaas odayaasha ah si howlahan cakiran loo xalliyo. Intaas haddaad samayn weydid oo kooxaha maantay qaylada iyo buuq wallaahi baysan talo ku siinayn inay dadka kugu sii diraan oo dadka kugu kiciyaan, ma inaadan wax xal ah aysan kugu keenayn. Aad dhegaysatid oo aad waawaraydooda iyo qayladooda run moodid. Tusaalaha ugu yar waxaa weeye maanta markaad shirka amniga qabanaysay, warqadaha soo saarsay, waxaan baha Dhulbaanto saraakiisha tolka aan ahayn kulama joogin, weliba jifidaada hoose, Cismaan Axmed kale iska dhaaf, jifidaada hoose. Hadhowna baha Dhulbaanta intay Puntland ka tahay waa la garanaya inaysan ku difaaci doonin. Waxaan kusoo gunaanadayaa marka, wallaahi hadalladaas markaan dirayo, fariimahaas markaan dirayo, Puntland lexla jeclaa iga haysa. Dad badanna waxay ku wareersan yihiin halka sartu ka qurunsan tahay. Meesha sartu ka qurunsan tahayna waa siyaasad xumada Deni. War 28 sana ay Puntland jirtay, intaasoo dagaal baa lagu soo qaaday, marna gudaheeda ma la kala furfuray. War muxuu yahay gungumaha Puntland dhex fadhiya ee ummadii kala irdheeyey? Gungumuhu waa Deni. Wallaahi wuusan Xasanna Puntland wax ka qaadi karin. Kuwii ka awoodda badnaa ee hubkii ciidanka watay baa wax ka qaadi waayey. Xasan inuu fursad helo Deni baa sabab u ah. Deniyow, talada dhulka dhig, ummadda la tasho. Waxaan kusoo gunaanadayaa, war dadkan indhahabeenada ah ee aan laba qof xataa la hadli karin, ee wasiiradaada iyo xukuumaddaada ku jiro, ee qabiiladoodii laga adkaaday, dadkaas waxba kuma tari karaan, iska cayri. Waxa waxgalka ah, dadkii waxgalka ahaa ee dhan waad cayrisay. Qof kastoo waxgala maanta laguma arko xukunkaaga. Waxaa keenaysa waxaad rabtaa koox aan waxba kugu biirin karin inay kugu hareeraasnaasto. Taasna waxay keentay in Puntland gudaha ka dhex dunto, in Puntland mataqaana gudaheeda la kala furfuro, in maantay aan aragno Goldogob oo gacanta ka baxday. Berri waa Jariiban, saa dambe waa Xaafuun, tan ka dambaysana waa Eyl, marka dambena madaxtooyada lagugu soo gelaya. War Daniyow, haddaad dalkan iyo dadkan u turaysid, talooyinkaas qaada. Waa iga fogeeya. Aad baan idin salaamaya.